Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintan Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Naadiya. Dhammaan walaalayaal soo dhawaada, welcome, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah bidmillaahi kariin. Arrin aada u naxdin badan ayaa soo maalintii habeenkii Saturday nightkii waxaa la dilay saddex wiil oo yaryar oo Soomaaliya. Inamadaas oo aada da-dooda u yartahay lagu dilay stateka Utah, magaalada Salt Lake la yiraahdo. 10:45 markay heer ayaa booliiskii la wacay. Markaa booliiska markay yimaadeen waxay heleen saddex wiil oo labana dhaawac tahay, midna uu meyd yahay oo Allah u naxariista uu meesha ku dhintay. Labadii kalena markii la qaaday ayay dhinteen. Inamadaa yareer markii hore waa laynoo soo sheegay, aniga waan soo maqlay inay Soomaali yihiin, laakiin booliisku magacyadoodii iyo ma soo cadeyn. Hadda markaa magacyadoodi waa lasoo cadeeyey. Mid waxaa la yirahdaa Faizan Cali, waa 18 jir. Ayaash Maxamed oo isaguna 18 jira. Moxamed Maxamed oo isaguna 20 jir ah. Sida la sheegayana waxaa la labada saddexda wiil laba kamida ilmaabti weeyo, laba walaala ayaa kala dhalay. Inamada tan waxay aadeen ama joogeen xaafad la yiraahdo West Jordan oo Salt Lake ku taala. Party, xaflad ama inagu Soomaali unahno ama party dhalinyaro miya, specific may sheegin, laakiin house party bay yiraahdeen bay tageen. Markaa inamada markay booliiska yimaadeen, labo guriga hortiisa ayaa laga helay, midna guriga gadaashiisa. Malaha nafla cararkii miyuu cararay, miyay baxsadeen, ma garan karno, may cadayn. Hal mid isagoo meyda ayaa markiiba la helay, labadii kalena waxay ku dhinteen gaadhigii cisbitaalkii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waalidiintii ay ka dhinteen caawa murugo iyo murguco ayaa u taala. Ilaahay iyagana sabir iyo iimaana ka siiyo. Sida ay booliisku sheegan, waxaan rabay warcad inaan helo oo waxay yidhaahdeen markii ugu horreysaba ay yidhahdeen, still hadda xataa wararkii ugu dambeeyay ay leeyihiin, waxay yidhahdeen gang related waaye, gang activity bay ahaayeen wiilasha tan. Marka waxay yidhahdeen waa la target gareeyey, target bay ahaayeen, banaankay taagnaayeen, gawaari gaadhi iyo waxay yidhahdeen more gaadhi inay yihiin, laakiin hadda hal gaadhi baa la cadeeyay, gaadhi cad. Gaadhigaas ayaa xabado badan soo riday oo wiilasha halka ayaa lagu toogtay. Marka waxay yidhahdeen booliisku weli waxaanaanu hubin in qof kamida oo partyga joogay uu ogaa inay inamadu yimaadeen oo uu tegay oo qoryaha soo qaatay iyo in loo sheegay, laakiin waxay yidhahdeen target bay ahayn, waa la target gareeyay dhalay inamada yaryar. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dadkii witnesska ahaa waxay sheegeen markiiba gaadhi cad, gaadhigii ayay booliisku taarikadii, dabcan taarikadiisi baa la qoray. Gaadhigii waa markiiba waa la raadiyay, gurigiisi baa la tagay, registrationkii iyo wixii informationkoodii. Wiil yar oo 16 jir ah ayaa hadda lasoo xiday, wiilkaas oo qori gurigiisii laga soo helay isagoo minor army qori uu haystay, laguna tuhunsan yahay inuu kamid yahay kuwii wax dilay ama uu isagaba yahay. Booliiskuna waxay yidhahdeen waxay u badan tahay oonu expect garaynayna, aanu filanaynaa in dad badan oo kale lasoo xirxiro, laakiin hadda inanka yaro 16 yearska ayaa lasoo xiray. Inuu madow yahay, inuu cadaan yahay, inuu Soomaali yahay may sheegin. Only 16 years unbay yidhahdeen inan ah. Marka siday u badan tahay dhibaatada tagan waxay tahay wadankan caruurteena way dhamaatay, gang iyo balaayo ayay ku wada jiraan intooda badan. Gang haddii qofku ku jirana de waa iska kuwo kale ayay iska soo horjeedaan oo col isku yihiin. Marka dhibaato weeyaan. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, laakiin ciyaalkeenii dhibaatada ina haysata haddaynu nahay Soomaali, caruurteeni waa dhammaatay. Waxaynu noqonay wax jeel ka buuxa, wax gang dilay, wax tahriib dishay, wax wadankii xabadii dishay iyo wax dayacu dhintay oo ama wada xanuunsanaya oo meel khayraad. Marka aada ayay dhibaatadan u badan tahay. Gangiskana aada ayay ugu badan yihiin beryaha kan. Meel kasta aynu joogno, Yurub joognaya, North America joognaya, everywhere adduunka Ilaahay aynu joogno, caruuraheeni qeybna iyagiiba laba gang, two different gangs ku kala jira oo iska soo horjeeda, kuwana kuwo kale ay ku jiraan. Ilmuhuna mar hadduu gangs kale ama drugs ama waxa ay ku jiraan, inamadan ma lihi waxaasay ku jiraan, laakiin booliisku waxay sheegeen inay gang related ahayd. That means meeshii gangs baa soo galay. Ma ku jireen, ma la saaxiib bay ahaayeen, ma garan karayo, laakiin awlaadeenii dhibaatadaas ayaa taagan. Maalin walba inan yar oo agekiisu yar yahay ayaa qurbihii lagu dilayaa, oo isagoo markaa soo kacay oo xilligii ugu fiicnaa uu teenagerka ahaa, early 20 ahaa, uu meel gaadhi lahaa ayaa caruurteeni wada dhamaatay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay mucjisada tani naga kor qaado.
Waalid haddaynu nahay ama waalid haddaa tahay, fadlan meelo fiican aynu degno, aynu ka guurno xaafadaha kan dhibaatada ah oo caruurteena influence ku sameynaya markay noqoto gangs. Sababtoo meel kasta aynu deganahay haddaynu nahay Soomaali, everywhere adduunka Ilaahay adaadid meesha ugu xun ayaynu degnaa. I don't know familyga kan iyo hadda Salt Lake sida informationka ku akhriyayaan, xataa high crime maaha meesha ay degan, meesha wiilka hadda lagu dilay. Inkastoo xaafad kaloo Mill Creek la yirahda la yiri bay ka yimaadeen. That area is not even xataa bad area markaan Google garaynayay aan fiirinayay. Laakiin meel kasta aynu tagno, caruurteena waxa ku sababa gangka baa reason inaynu raadin haddaynu Soomaalinahay. Waxaa ku sababayaa caruurteeni, maadaama aynu inteena badan meelo xun degannahay, iskuullada aynu degannahay ciyaala jiraan, meeshii aabayaala joogin, meeshii layska daala dhacayay, caruurtii teenagerto stage marayaan. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa waalidkii inuu sabir iyo iimaanka siiyo, hooyo ilmaheedii dhintay, aaba ilmaheedii dhintay. Waa undescribable wey, wax la qofkii soo maray keliya garanaya. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaah iyagana naxariista jannaha ka warabay. Aynu caruurteena ka warhayno, aynu ogaano meeshay ku sugan yihiin, aynu xaafadahan ka cararno oo meeshii aad u malaynaysid in balaayada tan ay joogaan inaynu ka cararno weeye. Sababtoo wadanka kan waxaynu la nimi ama aynu haddaad korsanaysid ilmahaaga inaad xoogga saartid weeyaan. Qadarta Rabbi markay dhacdo, geeri ay timaado, meelna lama dhaafi karayo. Laakiin it's sad maalin walba ilmo yar oo dhintay. Habeen dhaweed hooyaday waxay ii sheegaysay maamo hal wiil iyo dhowr gabdhood dhasho oo inan yaroo weliba gang baa tiriya, xataa la yiri magaaladii dhan waa looga ooyay, oo maasha Allah diintiisa iyo iimaankiisu hadda jaamacad dhameeyo, sharaftiisa aad yaabayso. Hooyadii keligii dhashay waa la dilay. Wax loo dilay lama garanayo. Ma kuwa Soomaali raadinayaa dilay, ma Soomaali kalaa dishay, lama garanayo. Hadda waxaa lala sheegay maamadii inay muraara dilaacto, iyadii kooma ku jirto. Marka Ilaahay maalin walba, every single day, dhibaatada tan ayna haysata haddaynu Soomaalinahay. Caruurteeni qurbay ku dhamaatay, caruurteeni jeelashu waa buuxaan. Ha maalin walba cunug yar baa la dilaya, hooyooyin baa saddex saddex, afar afar ay dhasheen, ay dhaleen dhinteen. We have to inaynu solution keeno, we have to inaynu wadankan aynu joogno oo ilaa wax kale kolba laguma haystee, xoolo laguma haystee, in caruurta meel fiican la dejiyo, in aynu caruurteena ka warhayno, inaynu xooga saarno, in aynu ogaano dadkay la socdaan, meeshay marayaan, inaynu absankan aynu nahay rag iyo dumar aynu dayno oo ogaano ilmaheenu dadkay la saaxiibiyeen. And number one-na environmentigu big ayuu ka qaata meeshaa degan tahay. Meesha dadkan cadaanka iyo Asiankan maxay u cararaan? Meel kasta oo aad tagtid adduunka Ilahay waxay degaan xaafadaha qaaliga, sababtoo caruurtoodii bay la cararayaan. Xaafadaha qaaliga dadku markay degaan ee caruurtii la cararayaan, safetygeedu waa fiican tahay. Iskuuladii xataa even haddii drugs iyo waxaas ay soo galaan, waa wax la qarinayo, gangs ma yimaado. Xaafadda waa xaafad quiet, waa xaafad safetygeeda la ilaan. Inagii waxaynu deganahay meel meeliba ka liidato, meeliba meeshay ka qaab darantay. Maalin dhaweyd magaalo southka ku taalo Maraykan aan tegay, waa naxay. Markaan magaalo kastaan tago waxaan dhahdaa meesha Soomaalidu degan yihiin inaan soo arkaan rabaa. Waa naxay anigii, gaariga xataa waan ka degi kari waaya. Xaafadda Soomaalidu degan tahay waa the centerkii gangska weeye. Say tahay foolxumada, siday tahay, adaaba cabsanaya. Rabbi baan ku dhaartay, xataa masaajidka waa geli kari waayo, waa cabsaday. Xaafadaas say tahay, banaankaa la taagtaagay, waa geero caadiya. Marka aynu iska dayno waxa kan, Ilaahay baa waxna siiya wadankan, xoolo kalama tegeyno. Aynu meel fiican degno, aynu awlaadeena saa ugu dheganaano, aynu iskuulo fiican u raadino, aynu ogaano dadkay la dhiilgaraynayaan caruurta saaxiibadahooda. Number one environmentigu waa inaynu ogaano meesha aynu deganahay. Caruurta koritaankeeda, dabeecadeeda iyo dhaqankeeda meel weyn bay ka qaadataa. Inagu haddaynu Soomaalinahay, meel baynu isku ururinaa, hal meel oo Soomaali degan tahay baynu degaynaa. Caruurtii way is wada xumaynaysaa. Kii xun ila kanuu garanaya, kanuu garanaya, adiguna waad aaminaysaa. Waxaad moodaysaa caruurta Soomaalida inaad aamintid, laakiin caruurteena iyagiiba qaybtood is soo wada xumaynaya, iyagiibaa ismasgaraynaya. Marka caruurta inaynu kala qarino maaha inaynu meel, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaynu degno meelo fiican oo safe oo clean oo aan shaydaamintan gangska iyo balaayadani joogan aynu la cararno caruurta meeshay doonta bay noqdo. Meel kastana school systemkeeda aynu eegno. Magaalo kasta iyo xaafad kasta aad degaysidna muhiimaadku ha noqdo school systemka iyo safetyga. Marka ugu horeyso research aynu sameyno. Ilaahay waalidkaa caruurtoodii dhimatay iyo familygii waxaan ugu Baryaya inuu sabriyo iimaan siiyo, naxariistii janna iyagana ka waraabiyo. Ilmo yarar bay ahaayeen. Qabriga u waasiciyo, waalidkana qalbiga Alla u qaboojiyo. Intii kaloo caruurtu ka dhimatay ama caruurtu jeelash kaga jirtana, Ilaah iyagana samir iimaanka siiyo. Intii cadow inaga haysto oo gaalo haysatana, Alla inooga soo qaado. Laakiin aynu dadaalno, aynu dadaalno oo ogaano environmentiga meesha aynu deganahay in ay tahay meesha ugu weyn oo caruurta influence ku sameysa, sababtoo caruurtu adiga marka laga yimaado, dadka iskuulka ay la dhigtaan iyo dariska ayaa bay la deal garaynayaan. Waxay arkayaan dariskoodu saaxiib la noqonayaan iskuulkii. Iskuulna waxaa dhigta, waynu ognaho, da areada, one zip code area ayaa iskuulka dhigta intooda weeyaan. Marka caruurtaadu waxay la hang garaynaysaa that areada iskuulka dhigata. Haddii aad area fiican dhigantay, waxay la deal garaynayaan iskuulka la dhigan sidaada dad caruurtii lasoo cararay. Marka insha Allah bidmillahi kariim, Ilaahay aynu caruurta la Ilaahay noo xafdiyo, Ilaahay caruurta ha xafdiyo, Ilaahay meel kasta aynu joogno dhammaan hayna xifdiyo. Ilaahay hooyooyinka dhibaataysan iyo dadka dhibaataysan dhibkaa ka qaado. Intii wax ka dhimateen Allah u naxariisto. Inamada yaryaro masaakiintana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. It's wallahi murugo in inamadeena yaryaraa maalin walba 2 iyo 3 saa laysu korsaarayo. Insha Allah bidmillaahi kariim, aynu isu soo duceyno. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.